Daawadayaal, barnaamijkeena maalinimada maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa magaalada Jakarta oo ah magaalada caasimadda u ah dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee adduunka, waa dalka Indunuusiya. Magaalada Jakarta qudhadeeda ayaa waxay tahay magaalada ay ku nool yihiin lagana heli karayo dadka muslimiinta ee adduunka meel qura ku wada nool. Magaaladan iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ku nool dad ka badan 33 milyan, 95% in ka badanina ay yihiin kuwa ashahaadda Ilaahay qiraya, rumeeyana diinta tawxiidka ah. Magaaladan ayaa waxay leedahay meelo aada u wanaagsan marka ay noqoto dalxiiska. Magaaladan haddiiba Ilaahay kuu garto inaad booqato, goobta ugu horraysa aad booqanayso ka dhigo suuqa lagu magacaabo Menteng, oo isagoo ah suuqan gabalna u dhicin waana u beryin. Iyadoo ay tahay haddan habeennimo, waxaad arkaysaa suuqa in laga dukaamaysanayo. 24-ka saacadoodna waa mid albaabadu u furan yihiin. Sidoo kale haddii aad magaalada gaarto, waa inaad booqataa jasiiradaha yaryarka ee loo yaqaano kunka jasiiradood oo ku yaalla wax yar unduleedka magaalada Jakarta. Waa jasiirado yaryar oo aad u badan isuna dhowdhow. Sidoo kale goobaha ugu quruxda badan dhanka dalxiiska magaaladan waxaa ka mid ah dhismaha loo yaqaano Monas. Waa dhisme dadka magaaladaas ay u garteen inuu astaan u noqdo magaaladooda iyo gebi ahaanba xorriyaddii ay dadka Indunuusiyiinta ka qaateen dowladda Holland oo iyadoo hore u gumaysan jirtay. Dalka Indunuusiya ayayna ognahay inuu ka kooban yahay in ka badan 17,000 oo jasiiradood. Dowladda dalka ka arrimisaana waxay u kala qaybisay 17,000 oo jasiiradood 26 gobol. Dadka u dhashay dalkaasuna maaha kuwo wada booqan karaya inta ay nool yihiin jasiiradaha tirada badan, balse haddii Ilaahayba kuu garto aad Jakarta tagto, waxaa jirta magaalo yar oo lagu magacaabo Taman Min Indonesia Indah. Magaalada yari waa magaalo yar oo farshaxan oo aan lagu noolaan karin, balse qaab ahaan loo dhisay gebi ahaanba 17,000 oo jasiiradood iyo guryaha ku yaalla, waana mid dadka u furan oo loo dalxiis tago. Ha ilaawin inaad booqato masaajidka loo yaqaano Istiqlaal oo ah masaajidka lixaad ee adduunka ugu weyn, waxaana ku tukan kara salaadii in ka badan 200,000 oo qof. Intaa in la eg oo ka badanina waxay ku tukan karaan masaajidka iyo hareerihiisa. Sidoo kale magaaladani waxay leedahay xeeb dalxiis oo aad u wanaagsan laguna magacaabo Ancol. Dadka ku nool qaaradda Aasiya waxay magaalada u tagaan xafladaha muusiga, maadaama 17,000 oo jasiiradooda dalkaasi ka kooban yahay ay ku wada nool yihiin dadyow kala afaf duwan, waxaana habeenba ka dambeeya lagu soo bandhigaa xaflado iyo ruwaayado ay dhigayaan hadba qowmiyad hor leh. Jakarta waa magaalada ugu sarreysa marka laga hadlayo juquraafiga bariga qaaradda Aasiya. Haatan waxay u tahay caasimad dalka Indunuusiya. Dhowaantase dowladdaas waxay qorshaysatay inay magaalada dadbadni darteed uga guurto, waxayna haatan gacanta ku haysaa dowladda Indunuusiya dhismaha caasimad cusub oo dalkaasu yeesho.